Ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba inaan dhulka aad ku dacwoonayseen oo laysku hayo cidi idinka horaan, xeerta cidi idinka horrayn? Ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba dhulkaa xerta ku dacwoonaysa inaan cid idinka horrayn, aasaar cid kale leedahay oo aad baabi'iseen inaanay jirin? Wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba dhulkaa xeebta ku dacwoonaysay inaan cid idinka horraysan jirin, wax aasaara oo cid kale leedahay oo baabi'isayna aanay jirin? Ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba?
Qofku sharciga islaamka ah hadduu garta dhiibto oo lagu xakumo inuu qaato, waxa weeye shay min addiin, waxa weeye islaamtinimaday ka mid tahay inuu ku qanco. Waad ogtihiino boqolow baa lagaga tagaa. Waa la dhaariyey culimmadii, haddana waa u jeednay, waa lagu kabay. Waxaan codsanaynaa marka, halka qodob aan codsanayaa wuxuu yahay guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada, taliyaha qaybta, taliyayaasha hoose oo hawshaa la socday, dhammaantiin waad fadhidaan. Waxaan codsanaynaa hawshaasi inayan nagu sii socon. Cid allaale iyo ciddii war ka soo celisana tallaabo laga qaado. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan idiin sheegayaa nimanka loo xakumay iyo nimanka laga xakumayba qanca Ilaahay dartii kitaabkaas waa gacanta loo saaro, waa tadkeeda. Sawirku waa fiican yahay. Ilaahay shareecadiisa gartaasu ku soo baxday. Qoladaanu xiraha u ahayna waxaan leenahay qaata, waana qaadanayaan.
Aad baan ugu qanacsanahay anigu darafyadii waxaan ahay dhulka laga xakumay. Dhulkaa muddo badan baan kusoo jirnay. Hadda nabadoonnada waxay ku xoojiyeen qofkii wax ka soo celiya dadka Garowe, dadka waxgaradka, dadka ku xigay baanu nahay. Mana nihin dadkii wax lagu xakumay sharci islaam oo ummadda intaa la isu joogto oo nabadoon iyo guddoomiye gobol iyo mid degmo iyo nabadoon iyo caaqil meelay joogaan ay dhabbadana wixii sharciga islaamka ku soo baxay inaanu ku hadalna nama qabo. Xashaa lillah. Waxaan leeyahay.
Xukunkii iyo gartii naloo ku jiray waxaa ka soo baxay xukun dhulkii inala ka xukumay oo lagu dhaariyey darafkii aanu dhulka isku haysanay. Waxaan caddaynayaa inaanu xukunkaa ku qanacsannahay.
Qolada xirtaa waxay ii yimaadeen anoo 5 bilood magacaaban mise 3 bilood baa wahay. Meel ciidan ka buuxo oo dhowr boqol nin fadhida ay dheheen, "Kaalay, kaale noo dhis." Iyagoo xanaaqsan bay ii yimaadeen, iyagoo faraxsan bay ii yimaadeen, iyagoo dagaalsan bay ii yimaadeen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa intii aan meeshaa joogay waxaan is leeyahay nimankaasu xafiiskayga adugu igama shaqaynayn, laakiin waa la fadhiyey. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inoo fududeeyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ikhyaarta kaa ku qancay, maasha Allah. Waxaan idinka ballanqaaday inta aan degmadaa joogo raggiinaas diinta Ilaahay ku qancayow inaan anna wixii xalaalo aad yeelataan aan kala shaqayn doono insha Allah si dhow weliba.
Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradii iyo odayaashii dhulka laga xukumay. Guddoomiyaha degmadana sheegay bedel khayr qaba baa Ilaahay siinayaa qofkii kitaabka jaamaca ah ku qanca oo uu ku dhashay, oo uu ku dhaqmay, oo uu ku joogo, oo uu u gardhiibtay. Qofkii ku qancaa khayrkeeda iyo xasanaadkeedu leeyahay. Waa qodobkaas culimmadii hawsha loo xukumay oo wadaadada xerta ah. Idinkana Allah inu ku barakeeyo, Allah inu ku anfaco. Midaabu kiisaskan iyo kiisas kaleta intaba ay jiitamayeen oo meeshaas hawl badan baa ina ka raacday. Dadkii ina sugayey oo dhulkaa ka gadeen si hufan ugu wareejiya, oo uu ka mid yahay ninkaas anugu ina kala ballamaya Xasan Ugaas. Ninka ugu horreeya ka dhig, ninka ugu horreeya oo iskaanba bixisan ninkaa ka dhig. Waa talada maamulka gobolka, degmada, qaybta guddiga nabadgelyada, annagoo dhan baa ninkaa waxaa leenahay ninka ugu hormariya. Taas waa qodob. Guddoomiyaha degmada waxa uu sheegayaa intaan guddoomiyaha degmada gelin, culammadii hawshaan gashay oo hawshu ka raacday aad iyo aad baynu kugu mahad celinayaa. Taariikhdaana xusi doontaa hawsha aa gasheen.